Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa daawooyin iyo agab caafimaad gaadhsiisay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Xayire ka tirsan gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, iyo sidoo kale madaxa nafaqada hooyada iyo dhallaanka, Doctoraysa Goohare Maxamuud Cawed, ayaa halkaasi si wada jira bulshada reer Xayira ula hadlay.
Waxaa lagu sameeyey maamul daadejin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guudaha wasaaradda caafimaadka waxay ballan qaadeen oo siyaasad ku dejiyeen inay bulshadu hesho daryeel caafimaad bilaasha. Waxaan halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi oo sameeyey maamul daadejin in degmo kastaba isxukunto maamulkeeda iyo wixda u madax banaanaato. Degmada Burco keliya maanta waxaa ka shaqeeya 25 xanaano. Waxaanu idiin sidnaa qalab iyo dawo oo lagu furayo iyadoo hore u shaqaynaysay xanaanada Xayira. Dawooyinkii iyo qalabkii tii dadka lagu exaamka lagu sameynayay iyo tii hooyada laga umulinayayba. Aad ba nasiib badantay haddaad tihiin reer Xayira, iyadoo dhismo soconayo iyo feedingka laydin keena.
Waa MCH-da cusub ee iminka la dhisay ee gobolka kusoo kordhay. Suduwa wasaaradda caafimaadka oo wax keenay sariiri birhkii delivery birhkii laga umulinayay dumarka iyo daawooyinkii wixii ka dhinayo dhan soo dhammaystiray. Insha Allah anaguna waan soo dhaweynayna, waan kugu mahad celinaysta wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaantood shaqaale caafimaadka meelay joogaanba, maadaama ay xanaanadu wixii ay u baahnayd baahiyaadkeedii maanta ay dabooleen.
Odayaashii waxgaradka tuulada Xayiro ayaa uga mahadnaqay bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka qalabkan ay soo gaadhsiiyeen, iyagoona sheegay baahida loo qabay.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa waxqabadka aa qabateen iyo sidaa u soconaysaan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa qoladiina caafimaadka waxtarka aad u qabateen tuuladan la yidhahdo Xayira, waxqabadka shaqaalaynta iyo haddii Allaba xun ka yidhi daawooyinka iyo feedhinka. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay hadduu ku barakeeyo sida degdega ah ee aad u ajiibteen ama aad noola garab gasheen. Aadam wuxuu ahay isuduwe hore ayuu ka ahaan jiray dee gobolka Togdheer, waa la ogyahay, 2004-tii ilaa iyo 2008-dii inahaa isuduwuu ka ahaa. Lagala maarmi waaya haddana waxqabadkii gobolka marka la arkay mar labaad in lagu soo celiyo, haddana waa lagala maarmi waayey. Marka waxaanu leenahay waxqabadka aad meesha ka qabateen iyo gobolka waxaad u qabateen aad baan kaaga mahadnaqayna. Annana waxaa nala gudboon qalabka wixii la keenay aanu daryeello, daawooyinka iyo ciddii loogu baahan inay wada gaadho, habeen iyo maalin heegan loo ahaado.
Maanta dee halka aynu joogno ee bilicdaa leh ee quruxdaa leh ee magaalada soo jiidanayso ee markaad wadada soo socoto meel iyo meel quruxdeedu kaa soo jiidanayso, dee bahda caafimaadka Ilaahay ka sokow iyagaa fudaydiyey. Marka horta aad bay qolada caafimaadka u mahadsan yihiin. Halkana uu nala joogo isduwaha gobolka Togdheer ee Burco, degmada Burco ee Aadan, way ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii noo ballan qaaday xanaanadan nooguna dhisay muddo 2 bilooda. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa suduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye oo ah nin aad iyo aad ugu taxalluqay ama wakhtigiisa geliyey sidii caafimaadka gobolku u horumari lahaa, maantana dawadaa iyo agabkaa iyo qalabkaa noo keenay. Ilaahay ha idinka jisaa ay siiyo khayrkaa iyo wanaaggaa fasheen, hadday wasiirka tahay iyo hadday suduwaa tahayba. Waanu idinka guddoonnay dawadii, aad iyo aadna waa idinku mahad celin.
Isku soo wada duuba, wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa baryahan iyo beryihii ugu dambeeyeyba soo laabanlaabtay dardarta ay ka wado guud ahaanba gobolka Togdheer. Waa Axmed Digiro, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.